Wixii aan u soo dabaaldegaynay iyo wixii aan u soo halgamaynay iyo wixii aan u soo dhaawacmanay baan caawa nimcadoodii guranaynaa. Aniga ubadkaygiiba nabad baan ku baashaalaynaa, nabad baan ku dabaaldegaynaa, sanad guradayadii baan xusaynaa, gobolkayagii baanu joognaa. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maamulkayaga.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Caawo oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad 2025, oo ah maalinta aasaaska maamulka SSC Khaatumo, ayaa si weyn looga dareemayaa deegaanada SSC u diyaargarowga maalintaasi oo ku beegan maalinta berri. Waxaa caawa suuqa weyn ee magaalada Buuhoodle aanu kula kulannay Casaanyo oo ka mid a dhallinyarada haldoorka ee magaalada Buuhoodle, isagoo wata weliba ubadkiisii oo guud ahaan ku dabaaldegaya calamada maamulka SSC Khaatumo. Bal Casaanyo, ka waran caawo, maxay kaaga dhiganta?
Waxay iga dhigan tahay habeenkan waa habeen nagu qaaliya. Waa habeenkii waxa weeye xilligan xilligiisii waxaanu joognay Taleex. Dadkii u horreeyey anigu waxaan ka mid ahaa berdaha Taleex tegey. Deegaankeenna inaan joogno gaadhigii u horreeyey dadkii saaraa baan ahaa ee anigu Taleex tegey. Dadkii waxa weeye madaxweynihii u horreeyey Khaatume Axmed Karaash wax ka soo dhisay baan ahaa. Ciidankii lasoo raray ee Tukaraq la keenay baan ahaa. Waxaan ahaa ciidankii markii dambena Gacandar iyo Qabri Bayax iyo la geeyey. Ciidankii waxaan ahaa Waqadari ka dagaalamay. Xilligaa waxa weeye 5 bilood kabacdi baan waxaan ku dhaawacmay Waqadari, Dhumay baa la geeyey. Waxaan ahaa raggii u horreeyey ee halgankii u horreeyey ka qayb galay ee ka soo dagaalamay, iyadoo khaatimadii hore oon ciidamada iminka kamaradahan iyo halgankan hadda jira uusan jirin, oo waxa weeye aan dadka dee loo xilqabin. Annagu waxaanu raggii dhuuxa u soo shubay, waxaana raggii soo halgamay. Caawana waxay nooga dhigan tahay dee wixii aan u soo dabaaldegaynay iyo wixii aan u soo halgamaynay iyo wixii aan u soo dhaawacmanay baan caawa nimcadoodii guranaynaa. Aniga ubadkaygiiba nabad baan ku baashaalaynaa, nabad baan ku dabaaldegaynaa, sanad guradayadii baan xusaynaa, gobolkayagii baanu joognaa. Waxa weeye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa maamulkayaga, madaxweynahayaga aad baan u soo dhaweynaynaa, madaxweyne ku-xigeenka aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxa weeye xilligan oo kale dee waxa xilligaa aanu u soconayna waxa weye halgankii aanu soo gallay bacda raaxa aanu ku jirnaa. Waa annagaa soo imika waxaanu ka nimi beebihii.
Fariinta aad u dirayso bulshaweynta SSC Khaatumo ee halkan kaa daawanaysa maxaad leedahay?
Bulshaweynta waxaan leeyahay, waxaan wax ciyaar ku yimi maaha. Waa waxaynu in badan waxa weeye aynu u soo dhibaatoonnay, waa waxaynu halgan u soo gallay, waxa weeye waa waxaynu u soo dhimannay, waa waxaynu u soo dhaawacmannay. Nabadda aynu caawa ku baashaalayno ee ku damaashaadayno iyo calankeennaas ciyaar kuma iman. Ha la ilaaliyo qadiyadda, ha la ilaaliyo dowladda, cashuuraha ha la bixiyo, ha la dabaaldego ilaa iyo habeen dambe hadda ay dabaaldego iyo kala joogsan. Bulshada taasaan faraya, ciyaar kuma iman halgankan iyo calankan. Lala shaqeeyo maamulka, ha la ilaaliyo. Waxa weeye hore u soconno mooyaane yayna dub u soconin baan bulshada faraya.
Aad baad u mahadsanta.